Waa mahadsan tahay. Horta waa alxamdulilah, waa farxad. Maanta waxaan joognaa teendhadii lagu dooran jiray madaxweynayaasha soo maray dalka. Shirkaani mudduu socday, muddaa la dhowraayey, muddaa la naawulayey, mudduu lagu kala tegey, muddaa laisku yimiday. Runtii wuxuu nagu hayay macnaha walwal weyn haddaan nahay Soomaalida siyaasiyiinta ah iyo shacabkaba. Waxay sugayeen oo Soomaalida in la heshiiyo oo la gaaro xal waara si uu dalka u aado doorasho u aado. Alxamdulilah, waxyaalo badan oo la soo maray oo runtii isjiid ah, maanta wuxuu Ilaahay xugmay inaan imaano goobtii iyo madashii shirkii maanta lagu saxiixayay. Runtii waa guul weyn u soo hoyatay shacabkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waa farxad, waxaan dareemayaa farxad, sababta waxaa soo marnay xaalado kala duwan. Waxaa soo marnay xaalado aan u baqnay dalka inuu xataa galay macnaha khatar oo galo, xaalado aan u baqnay dhiig inuu daato, xaalado kala duwan oo runtii kurba nagu abuuray annaga u damqanayna dalkeenna iyo dadkeenna. Alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaa ku mahadsan oo Ilaahay macnaha lagu shukriya Allah oo kasbay inaana dagaal dhicin, dhiig dhicin, Soomaalidu nabada, Muqdisho ifaysa, in shir la aado, la saxiixo. Maantana macnaha wixii maanta ka bilowdana oo ah 27-da bisha May in dalku u jihaysto doorasho, waa guul inaan ka ahaado goobjoog shirka saxiixayaasha midooda musharaxiinta dowladda federaalka ah. Runtii waxaa ammaan mudan oo runtii aan jeclahay inaan ammaano Prime Minister Roble oo runtii shirkan soo daandihiyey. Insha Allah guul baan rajaynaynaa. Waa
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka dhex muuqatay garabyada mucaaradka. Waxaa la isweydiinayaa hadda ciddaa matalaysa shirka uga qaybgalayso.
Horta anigu waxaan ahay nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed, dalkana laga yaqaan. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii maaliyadda, soo noqday maayarka Muqdisho ku-xigeen macnaha soo noqday, siyaasi ah. Laakiin hadda garab ahaan waxaan taageersanahay oo aan la jiraa oo aan ku garab ahay midooda musharaxiinta.
Ilaa intee qof laga casuumay midowga musharaxiinta?
Wallaahi anigu ma casuumin, aniga waa la casuumin, laakiin waxaan filayaa inay wada imaan doonaan insha Allah.
Ay ka qayb galayaan.
Insha Allah.
Waayahay, heshiiskan ma yahay mid kama dambeys oo doorasho la aadayo?
Kuma dhihi karo waa kama dambeys ee shirkan. Waxaa laga yaabaa in macnaha technic inuu dhaco macnaha shirar kale oo aanan sii burnayn, laakiin kan waa shirkii ugu weynaa, ugu muhiimsanaa ee dadka ay sugayeen oo muhiimadda oo dalku u aadayay doorasho loo dhan yahay, lagu faraxsan yahay.
Aad mahadsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.